Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogto aan u diyaar garooba warkeena subaxnimo. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegantahay 11-ka Sebtembar sanadka 2021. Warkeena subaxnimona saakii oo Sabti ah saaxiibyaal, qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qeyb ka ah: maxaa natiijo oo kasoo baxay kulamadii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee kulamadii lagu kala dabqaadayay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo? Xogihii ugu dambeeyey kulamadaasi, waxyaabaha kasoo baxay ilaa hadda, natiijooyinka hordhaca ee la ogaaday ee ku saabsan wadahadaladaasi iyo guuldarro lasoo sheegayo in natiijo fiican aysan ka imaanin. Warbixinadii ugu dambeeyey kulamadii xalay madaxtooyada ka dhacay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble waxaa loogu digay arrimo ka hoos duugan dhexdhexaadinta ay wadaan Qoorqoor iyo Lafta Garan. Haddaba maxay tahay arrinta loogu digay ra-iisul wasaaruhu ee Qoorqoor iyo Lafta Garan ay hoosaasinayaan? Macluumaadyo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maantuu Sabtiya magaalada Jowhar waxaa ka bilaabanaysa mar kale diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno kaloo maanta la diiwaan gelinayo iyo khudbad jeedinta oo maalinta berri ah. Haddaba dhaqdhaqaaqa Jowhar iyo waxaa saaka ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo ku saabsan ra-iisul wasaare Roble oo qaaday tallaabooyin culus oo ka dhana Mursal iyo Farmaajo, kadib markii Mursal la sheegay inuu bilaabay dhaqdhaqaaq mooshin uu kaga keenayay ra-iisul wasaare Roble. Haddaba tallaabooyinka Roble uu qaaday iyo siday ugu dari karto hoosha dhexdhexaadinta la wado ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muxuu Farmaajo ku diidan yahay Jenaraal Bashiir Goobe inuu la wareego taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya? Haddaba saddex sabab ayaan kuu qeexi doonaa maanta oo Jenaraal Bashiir Goobe Farmaajohu ku diidayo inuu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Waxaa kaloo wararkeena qayb ka ah: Farmaajose waxa uu dalbaday inuu bixiyo diyo la siiyo qoyska Ikraan Tahliil. Farmaajose wuxuu rabaa in Fahad Yaasiin laga dhaafo dacwadda lagu soo oogayo. Sidee suurtagal ku noqon kartaa? Iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo mar kale soo saaray muuqaalo u muuqanaya kuwa uu ku diganayo Farmaajo iyo hadallo uu jeediyey Saciid Deni ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo qeyba kuwan waa qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaa warkeena subaxa aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe ino dheggan baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo ee halkan aan ku baahino. Kumahadsan haddii aad tahay saaxiibada joogtada nagula socday channelkiina oo nagu soo biiro, subscribe inoo dheh, qaybta hoose ee commentiga ayaana aragtidiina mar walba nagula wadaagi kartaan. Aan ku bilaabay: maxaa xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya? Maxaase natiijooyina ilaa hadda la ogaaday? Madaxtooyada Soomaaliya xalay mar kale waxaa ka dhacay kulan waqti dheer ay wada qaateen hogaamiyaasha dhexdhexaadinta uu istaagay labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, waa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Labadan shaqsi ayaa u istaagay xal uhelida khilaafka ka dhex jira ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Farmaajo. Kulamada ayaa bilowday shalay gabaldhici oo Jimco ahayd, ilaa xalay ayay madaxtooyada ka soconayeen. Ilaa hadda xogaha laga helaya kulamada ayaa sheegaya in natiijooyin badan aysan kasoo bixin. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu diiday inuu ka dabco qodobada kala ah in Fahad Yaasiin uu wajaho cadaaladda iyo Ikraan Tahliil qoyskeeda cadaaladda ay helaan, iyo in sidoo kale Bashiir Goobe loo madax banaaneeyo hooshiisa uuna tago hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Farmaajona uu joojiyo dhaqdhaqaaqa ciidamada uu bilaabay. Waana qodobada ugu waaweyn oo cuskaday ra-iisul wasaare Roble. Si lamid ah madaxweyne Farmaajo ayaa isna ku doodaya in qoyska Ikraan Tahliil ay siin doonaan diyo oo kala xaajoon doonaan qoyskooda dilka gabadhooda, sidoo kalena uu rabo in arrinta Fahad Yaasiin halkaas lagu xaliyo. Waxayse wararku sheegayaan in ay qodobadan ay ahaayeen kuwii ugu adkaa, laakiin ila xogogaal ah ku sugan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa janaalkii Sirta Wararka u sheegay in Farmaajo 80% dabacsanan aada u weyn ay ka muuqatay wadahadaladii dhacay, isagoo qodobada qaarkoodna aada ugaga soo dabacay marka laga reebo in Fahad maxkamaddu wajaho. Inta kale Farmaajo ayaa la sheegay inuu aada u ogolaaday, laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqanaya mid aada u adkeysanaya qodobadiisa, una u muuqda mid ku taagan sharciga. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in la taliyaashiisa ay usoo bandhigeen inuusan marna ka dabcin qodobadan, maadaama hadda uu haysto sumcad aada u weyn, shacabka Soomaaliyeedna ay u arkaan nin xaqa u raadinaya gabadha la dilay ee la qaarajiyey ee Ikraan Tahliil, taasoo nolol iyo geeri meelna lagu sheegi laya ilaa hadda hay-adda nabad sugidun ay ku fadeexooday kiiskan, maadaama ay sheegtay in Shabaab ay dileen. Haddaba ra-iisul wasaare Roble ayaa la taliyaashiisa usoo bandhigin dhowr qodobo ku saabsan Kiiska Ikraan in marna uusan wada hadal ka gelin, arrinta Fahad Yaasiinna loo daayo maxkamadda milatariga ayna go-aan ka gaarto, ayna noqoto mid cadaalad ku idlaata, si sumcadda iyo taageerada ra-iisul wasaaruhu ay u muuqato mid sii xoogeysata. Wararka qaar ayaana sheegaya in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareenba ay ku jahwareereen xal welidda arrintan, welise waxaa muuqata in wax natiijo aan laga keenin wadahadalada labada dhinac. Waxaase la sheegay in xalay mar goor dambe saqdii dhexa wadahadaladu ay gaareen, markaas lasoo gabagabeeyey ayna ku ballameen in mar kale wadahadalada laisku soo noqdo maanta Sabtiya duhurnimada ayaa waqtigii qadada lagu ballamay madaxtooyada. Waqtigii qadada ayaa la sheegay in la tegi doono xafiiska Farmaajo, halkaas ay ku wada arki doonaan. Hase yeeshee xafiiska Farmaajo waxaa ka cudur daartay ra-iisul wasaare Roble, uu sheegay inuusan tegi doonin ilaa Farmaajo uu ku ogolaanayo in qoyska Ikraan Tahliil ay hesho gabadhooda cadaalad, Fahadna la horgeeyo cadaaladda. Waxaase la ogeyn Fahad, waxaase la ogeyn Farmaajo iyo sida uu wadahadaladaasi qayb kaga noqon doono. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Roble ayaa loogu digay arrimo uu ku hoos duugan dhexdhexaadinta ay wadaan Qoorqoor iyo Roble. Weli waxaa socda dhexdhexaadinta laga dhex wado madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, xilli ay xoogeysanayso khilaafka labada dhinac. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa labada dhinac ku qancinaya inaysan qaadan tallaabooyin kale oo xiisadaha kaga sii dari karta, islamarkaana labada dhinac ay soo gudbiyaan cabashada ay qabaan. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa shaki gelinaya waawaanta laga dhex bilaabay labada mas-uul, isaga oo xusay in saddex su-aal oo xasaasi ay dul hoogantahay arrinta kiiska la xiriira ceyrinta Fahad Yaasiin, cadaalad u raadinta Ikraan gabadhaas oo cadaalad la siiyo qoyskooda. Wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in saddexdan su-aalood xal loo helo, kadibna laga aqbali karo Qoorqoor ay Lafta Garan howshan dhexdhexaadinta. Waxa uu sheegay in marna aan laga yaabin inuu tanaasulo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo, islamarkaana wuxuu rabaa in aysan cadaalad helin qoyska Ikraan, asna uu ku adkaysto in saaxiibkiisa Fahad uu difaaco. Waa waanta agtiisa waa waxa ay ka tahay mid basiida, laakiin waxa uu mar walba rabaa inuu guuleysto, ma rabo inuu tanaasulo Farmaajo, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Ayaga qudhooda waawaantooda waxa ay ka gaabinayaan inay caddeeyaan mowqifkooda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, oo loo baahanya in labada shaqsi waawaanta wada, Lafta Gareen iyo weliba sidoo kale madaxweyne Qoorqoor, marka hore ay caddeeyaan mowqifka halka ay ka taagan yihiin khilaafka ee kiiskan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, maadaama labada shaqsi ay isqarinayaan, sida uu ku daabacay qoraalkiisa boggiisa Facebooka. Waxaa kaloo uu ku booriyey ra-iisul wasaaraha inuu ku adkaysto go-aanadiisa, islamarkaana horey usii socdo, asagoo ka feejignaada hoosaasinta Farmaajo iyo weliba garabsiinta Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor oo halis weyn kaga imaan karta madaxweynaha. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne, kaga digay ra-iisul wasaare Roble hoosaasin iyo halis weyn oo kaga imaan karta mar walba Farmaajo xaggiisa, inuu noqdo nin feejigan oo dhiifoon. Maxkamadda dacwadda loo gudbiyo waa inay horey usii wada dacwadeeda kiiska Ikraan Tahliila, maxkamaddu ay gudagasho, ay noqoto mid si daahfuran ah loola socdo oo cadaaladu hesho qoyska Ikraan. Cadaalad ayaana dadka deeqda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka laga reebo qoraalka Warsame, wuxuu u muuqanaya mid uu ra-iisul wasaare Roble ku dhiirigelinayo inuu qaato kuna kalsoonaado go-aanadii uu qaatay. Haddaba dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble waxaa lasoo warinaya inuu qaaday tallaabooyin culus oo kaga sii dari karta arrintan, maadaama Mursal iyo Farmaajoba ay la sheegay inay wadaan olole xoogan oo mooshin. Sida aan xogta kasoo xiginay ilo muhiim oo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in la diyaariyey ciidamo badan oo si toosa kaga amar qaata ra-iisul wasaare Roble, kuwaasoo loogu talagalay in lala socdo dhaqdhaqaaqa ka dhacaya xarunta golaha shacabka iyo weliba garoonka Aadan Cadde. Ilo xogagaal ayaa sheegaya in ciidamadan ay yihiin kuwa waqti hore uu diyaariyey ra-iisul wasaare Roble, ayna diyaariyeen la taliyaashiisa qaar. Sidoo kalena howshan uu kusoo biiray wasiirka amniga ee dhowaan xilka loo magacaabay, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ciidamadan la diyaariyey ayaa loogu talagalay laba qaybood. Waa in la geeya marka hore xarunta golaha shacabka oo gudoomiye Mursal hadda uu bilaabay dhaqdhaqaaq iyo fariimo inuu u diray xildhibaanada oo laisugu yeeray si kulan deg deg ah oo ra-iisul wasaaraha ka dhan ama mooshin loo qabto, iyo in sidoo kale airboortka guud ahaan bay la wareegaan ciidamada ra-iisul wasaare Roble, si dadka kasoo degaya iyo dadka ka baxaya garoonkaba lala socdo. Ciidankan ayaa amar buuxa lagu siiyey inaysan jiri karin cid furi karta ama Xiri karta shirarka iyo weliba goobaha gaarka ah ama shir ku qaban karta xarumahaasi. Waxaana ciidamadan la geeyay xarunta baarlamaanka. Sidoo kale ciidamada qaarkood ayaa la dhigay hoteelo. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ciidankan ayaana la sheegay in amar lagu siiyay halkaas aan lagu qaban karin shirar iyo kulamo ra-iisul wasaaraha loogu soo horjeedo, taasoo arrintan ay tahay tallaabooyin horle ra-isul wasaaruhu uu qaaday uuna qayb ka ah abaabulka howshana wasiirka amniga. Sidoo kale iyadoo la sameynayo ciidamo korka la socda howlaha ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwa duulaya iyo kuwa soo degaya. Ila xogagaal ayaase inoo xaqiijiyeen ciidamadan ay yihiin kuwa dharcada baskoolado ku weysan oo la geeyay xarumaha dowladeed iyo sidoo kale hoteelada magaalada ku yaala. Mid ka mid ah shakhsiyaadka lagu tumaya kiiska Ikraan oo hay-adda nabad sugidda ku jira ayaa la sheegay inuu rabo inuu baxsado, dalka ka baxsado, islamarkaana oo kiiskan uu ka dhunto. Hase yeeshee xogo uu helay janaalkii Sirta Wararka ayaa sheegaya in durba la ogaaday dhaqdhaqaaqa dhammaanba xubnaha sirdoonka Soomaaliya. Sidaa darteedna agaasimaha hay-adda socdaalka Koofi iyo ciidamo kale ra-iisul wasaaruhu la shiiray, kuwaasoo la geeyay garoonka diyaaradaha laguna wargeliyey cidda baxaysa, cidda soo degaysa in la ogaado. Waxaa sidoo kale garoonka diyaaradaha la dhigay sawiro iyo magacyo shakhsiyaad ka mid ah hay-adda NISA inaysan ka duuli karin garoonka, kuwaasoo dacwado loo haysto. Isku soo duub, arrintan ayaa u muuqata in ra-iisul wasaare Roble markan uu qaatay go-aan adag inuu u diyaargaroobo falcelin walbo kaga timaada dhanka madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Go-aanada Roble uu qaadanayase waxay dadku qaar ay ku micneynayaan mid kasii dari karta xaaladda. Dhinaca kale Farmaajona haddii aan eegno wararkiisa, Farmaajo wuxuu dalbaday in diyo la siiyo qoyska Ikraan Tahliil, arrintan qaab wadaxaajooda lagu dhameeyo, sida ila wareedo lagu kalsoonaan kara ay noo sheegeen. Dr Xasan Faarax Axmed oo adeer waa Ikraan Tahliil oo helada Ikraan Tahliil qaybka ayaa sheegay in asaga oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uuna ka dalbaday in ay qoyska diyo la siiyo, maadaama gabadha la dilay diyo ay qaataan, sidaa darteedna ay iska cafiyeen hogaanka hay-adda NISA. Dr Xasan waxa uu xusay in kooxda uu horkacayo Daahir Amiin Jeesow uu Farmaajo ugu yeeray madaxtooyadu. Daahir Amiin Jeesow ayuu sheegay inuu isaga usoo yeeray madaxtooyada la geeyay, ayna wada fadhiisteen isaga iyo madaxweynaha, maadaama isaga gabadha uu adeer rasmi u yahay, walaalkiisa uu dhalay, kana soo jeedo qoyska gabadha. Waxa uu sheegay in Farmaajo usoo jeediyay in lacag ku dhow half milyan la siiyo oo ay qaateen qoysku, kiiska Ikraanna halkaas lagu soo idleeyo. Waxa uu sheegay in arrintaas uu kasoo horjeestay warar madaxtooyada ay gelisay baraha bulshada. Ayuu sheegay inay tahay been oo ku saabsan in shakhsiyaad qaar ka mid a qoyska dhaqaale raadis ay yihiin oo ay dhaqaale ay qaadanayaan. Waxa uusan sheegay adeerkan inay doonayaan inay helaan cadaalad gabadhooda oo shakhsiyaadka dilana maxkamadda la geeyo. Waxuu kale wax lala yaabo ku tilmaamo ku suntan yahay Farmaajo in dagaal xoog leh uu ku bixinayo dhaqaale xoog leh sida Ikraan Tahliil qoyskeeda loo qancin lahaa. Wuxuuse sheegay adeerku in arrintaasi tahay mid ay dhammaanba qoyska kasoo horjeesteen. Dhinaca kalena, muxuu Farmaajo ku diidaya in Jenaraal Bashiir Goobe uu la wareego taliska hay-adda nabad sugidda? Weli waxaa xiisad ay ka taagan tahay NISA oo Farmaajo iyo Roble ay isku haystaan xarunta hay-adda NISA, ayaana khilaaf weyn uu ka taagan yahay. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa 7dii bishan, kadib markii kulan gaar ah oo Farmaajo uu la yeeshay Roble ay labada dhinac isku fahmi waayeen arrinta la xiriirta magacaabista Bashiir Goobe. Warar hoose ayaa sheegay in mar kale ay kulmeen labada mas-uul, islamarkaana ay isku soo dhawaadeen, hase yeeshee markii dambe kulan saddexaad lagu ballamay, taasoo keentay in xaaladda si adkaatay. Ka hor inta uusan dhicin kulanka saddexaad, waxaa isbedelay Farmaajo oo ka baxay ballantii, isagoo sameeyey tallaabooyin kale oo ka careysiisay ra-iisul wasaare Roble, oo ah in Fahad Yaasiin uu ka dhigay la taliyaha dhanka amniga qaranka. Xogaha waxay sheegeen in labada dhinacba ay sameeyeen tallaabooyin kale oo arrinta sii xoojisay. Farmaajo ayaa la sheegay in sababta ugu weynse u diidaya ay tahay in uu ka baqay in gacantiisa ka baxda hay-adda NISA. Haddii gacantiisa ka baxda hay-adda NISAna, uu wajihi karo marxalad walba oo awoodda ciidan uu isku haleynayay in halkaasi ku dhammaan karto. Roble ayaa meesha ka saaray aqbalaada la xiriirta iyo weliba dalabyo Farmaajo waqtigaas usoo jeediyey, wuxuuna Roble uu qaatay go-aan kama dambaysa oo hay-adda NISA uu rabo in gacantiisa soo geliyo. Dadka u doorsa siyaasadda waxay sheegayeen in Farmaajo sababta ilaa hadda Habar Khadiijo ugu ama xarunta taliska nabad sugidda Soomaaliya ugu dagaalamaya ay tahay inuu rabo in xaruntaas ay gacantiisa soo gasho, islamarkaana uu maamulo. Tallaabadaas ayaana la sheegay in Farmaajo ay aada uga adag tahay. Fahad Yaasiin ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa, wadanka Itoobiya, isagoo weli ka maqan dalka. Wuxuuse Fahad ka baqayaa in caasimad hadduu yimaado in la qabto oo cadaaladda Ikraanna uu wajaho.
Wararkii ugu dambeysay Hirshabelle, magaalada caasimada Jowhar waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Hirshabelle ayaa maanta Sabti ah diiwaangelinta soo gabagabeynaya. Dhowr musharax ayaa la diiwaangeliyay maalnimadii Khamiista, waxaana ku jiray Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo 4 sano ugu dambeysay isaga kursigaasi ku fadhiyay, waxaana la tartamaya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaana xusuus mudan in dadka la tartamaya Professor Dufle isla qab uu ka yahay Tarsan, safiirka Kenya ee Soomaaliya, labaduba la diiwaangeliyay maalnimadii Khamiista. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa lasoo gabagabeyn doona maanta Sabti ah, sida aynoo xaqiijiyeen guddiga doorashooyinka. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno kale ayaa qaybka dadka maanta la diiwaangelinayo. Doorashada kuraasta aqalka sare Hirshabelle ayaana dhici doonta maalinimada Isniinta, taariikhdu ay ku beegantahay 13-ka bisha sagaalaad. Maalinta berri oo Axada ayaa, saaxiib yaal, waxaa dhici doonta khudbad jeedinta senatarada, waxaase la filayaa khudbadaha uu jeedin doono Senator Muuse Suudi Yalaxow nuxurkooda iyo waxay ku saabsanaan doonaan. Wararkeena subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Wararkan ayaa ugu waaweyn. Wixii soo kordhaa warkeena galabnimo ayaad ku daawo doontaa. Nabadgelyo.